Ilowday laptopyaa yaalay, maydu garanay sida loo isticmaalo, telefishinaa yaalay, Mobeelaa yaalay, adduun oo dhanaba yaalay.
Ugu dar. Ugu dar.
Waxaad baydmaanadii bay urursadeen oo madiibaday moodayeen oo cuntaday ku cuneen. Madownimo waxay ka gaadheen. Marka waxaan leeyahay diray calanka federaalka qaata baan leeyahay kulligood.
Thank you. Aad iyo aad baa, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsantay. Ibrahim ibnu kani wata.
Axmedow.
Calaykum war ibnu.
Axmedow, waxaad ilowday timirtii, timirtii, timirtii.
Waryaadaheen iska dhaaf, anu waxaan iloobo, bal inagu fikradiina ka hadla.
Axmed, si fiican baad u hadashay. Axmed, waad mahadsan tahay. Axmedow, si fiican runtaad sheegtay. Maantana waxa weeyaan reserve area.
Kee hadlaya? Waa kee ka hadlaya? Labaa furan meesha, waa kee qofka ugu sarreeya? Haye, moo ku soco. War qofkan maqaaxida ku jiro muud naga galtay, maqaaxi baad ku jirtaaye. What's going on? Ku soco moo.
Walaal Axmedow, horta si fiican baad u hadashay, runtaad sheegtay. Runtuna ragga kama naxiisa baa la yidhi, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan waa biyo kaba dhabcaan. Mid maanta ka ah Ogaadeen, ka ah gilika shanaad, ka ah 30% inuu maanta dibku ugu faano.
War shaashadan garaaca, bilaa calaykum, intiina meesha ku jirta boqol iyo, war ma mucaarad baa inta meesha ku jirta?
Waan garaacay, waa ku
130 baa meesha ku jirta, ma mucaarad baa tihiin?
Maanta gilika ka ah, xaqiiqda waxa weeyaan runtu ragga kama nixiso, laakiin waxa weeyaan waa la ismaadiyey. Laakiin maanta dir wuu halkiisiibuu booskii wuxuu gelayaa, booskiisiibuu ku soo noqonayaa uu xukumi jiray, uu ka xukumi jiray all in the world. Soomaali inta ku hadasho waxa weeyaan awooddana waa laysu keenayaa, waa laysu imanayaa. Laakiin ninka maanta nabadda diiday wuxuu yidhi wax ha israacda diiday Hadraawi, Ilaahay u naxariista, waxaan ka hayaa ha israacda diiday, ha israamsatee daa. Walaal, waxa weeyaan nimankan waa loo taagi waayey. Maantana genocidekay ku dhaqmeen, genocidekay maanta sameeyeen, taasaa record ugu filan. Innaguna waxa weeye reserve areana waanu goosanaynaa. Annaga waxa weeyaan Etoobiyaanu hoos imanaynaa. Etoobiyaanu markii horeba ahayn reserve area, annagoo aan cidna uga aaba yeelaynin.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay saaxib, aad iyo aad baa Moriji, qofkan Moriji wata. War qofkiina, dadkiina maqaaxyaha ku jira, adeer, muud gala kolkaad soo gashiin. Moriji qofka wata, Moriji ma joogo, bax, dhaadhac, iga tag. Bal aad dhegeyso.
Yara ku socda.
Waad ku soconaysaa, sug balukaadi. Dadkan imiga waa mucaarad baan idhaa, balukaadi. Dadka inta meeshaa soo galay hadda Facebookan hadhow tolaa lagu soo boodiy, waad iska ogtiin. Ma mucaarad baa imiga in dadka meesha ii soo wada galay? Balukaadiyo ha, waan ogahay inay de mucaarad badan meesha ku jiraan. Niman badan oo ogaadena meesha inay ku jiraan waan arkayaa. Ninkii si fiican u hadlaya ee ogaadeena waan soo qaban karaa. Maaragtay, kii nacaayana waa naga dhaadhicin karaa. Laakiin ma waxaan idhaa dadka 120-ka qof ee meesha ku jiraay dadkeena maaha miyaan idhaa? Maxaa share loo odhan waaya? Balkaadiyo wax share caawa, share bal, share dhaa balkaas iyo like iyo waxaad odhanaysiin dhaa. Ha, daaqadan yar waa nalaga xidhi. Nimanku way naga itaal badan yihiin, moogtahay. Anagu itaal maayn, nimanku way naga maaragtay dhaqdhaqaaq fiican yihiin aad iyo aad. Xagga media way nagaga badiyaan. Laakiin shaashada noo garaaca. Waa ka hadda slow buu soo noqonaya hadda. Ku soco Fadxiyahay, waa wixiiba slow buu isla noqonaya hadda. Xasaan xasaan buu soo saaraya. I don't know why. Ku soco Fadxiyahay.
Ayo, waa wanaagsan. Mar labaad waxa ah aad ayaan darra weyn in marka dad halkaa hoosta joogay baan arkayay.
Thank you. Hadda waad garaacaysaa, waan arkaya, hadda waad garaacaysaa, si fiican baa u garaacdeen. Ku soco Kaabanuura, thank you.
Munaafaqad waxaad ka dhex eegaysaa in diri amba ay dirtaahdo waxbaynu isku nahay. Waxaad sidoo kale munaafaqad kale ka eegaysaa umaydan hiilin reerka idinka, sidee laydinku hiilinayaa? War annagu allies haddaanu rabno inaan dadkayga la samaysano Dir oo kala faquuqsan ambabase kala maqan, ood idinku weliba ku dhex jirtaan qolada Daarooday eed intaa beenu sheegaysaan, qalad maaha. Idinkuba idinkaa kii xagga u shishaysa joogay iyo kii xagga galbeed joogay baad u yeedhanaysaan, oo idinkaa iyagoo dowlad kale hoos joogo ku kalifaya inay dembi galaan iyo dhibaato galaan, waayo nacayb baad u geliseen reer amba reer degan muxuu ahaa dhulka hadu reserve area. Marka mushkiladda meesha taallaa waxay tahay in runta la isugu sheegin. Reerka Daarood weli cidi runta umay sheegin, weli cidi umay sheegin in dadka intii isku ehla ambaba qabiil israaciya ay isku qasban yihiin. Dadka intii meel wada degtaana, qofka Daarood wuxuu kaa dhicinayaa Isaaqi xukumi maayo, Isaaqi waxba ma xukume ee Somaliland xukumi mayso. Laakiin wuxuu leeyahay ninka Ogaadeen ha ku xukumo Hawd Reserve Area. Aqbal weliba ogolo, waa nin Soomaaliya. Dadka kale Soomaali miya? Maaha miya? Dadka Somaliland joogaa Soomaali miya? Maaha miya? Maxaa dhibaatada keenaya inuu Daarood cid walba isku daro, inuu Isaaq iyo Samaroon iyo muxuu ahaa Ciise isku diro iyagoo diris ku ah, inuu ka dhex shaqeeyo, inuu yidhaahdo waar wax wada qabsanina iyagu, laakiin Soomaalinimada ayaanu doonaynaa si ay u yidhaahdaan, iyagoo dantooda gaadhaya? Waxa weeya ninka Daarood waxaan odhan lahaa, ninka Puntland joogow, iska muxuu ahaa argagixisadaa iska baabi. Argagixisadaa aad kusoo weeraraysa is leedahay waxbay yooli doonaan Somaliland. Somaliland waxaad u diidantihiin inay go'aan, laakiin waxaad jeceshihiin Soomaaliyada kale inay baaba'do. Waxaad jeceshihiin in sidaa loo kala lusho, dhibaatadu jirto. Waar haddaba haddii Ilaahay u qoray Somaliland in la aqoonsado, waa la aqoonsanaya. Haddaan la aqoonsaninna, horumar sidaasay ku gaadhayba already, saasay horumar ku gaadhay, sidaasay xoolo ku samaysay, sidaasay magaalooyinkoodii nabadgelyo ku yihiin, sidaasay muxuu ahaa wadankoodii maanta loo baahan yahay. Maraykan labada lugood buu ku joogaa inuu soo dego Somaliland, Berbere inuu soo dego. Taasina waxay kuu sheegaysaa securitygay sugi doonaan oo muxuu ahaa badda cas bay sugi doonaan. Etoobiya waxay ugu baahan tahay bayska si ay sida Soomaaliya ay u ilaaliso, ay badda casna u ilaaliso oo looga ilaaliyo qolada Xuutiyiinta. Haddaba mushkiladda meesha taalaa, ninka Soomaaliya koonfur jooga ayaa munaafaqad ka dhexeegaya. Eeg, iyagu way rabaan inay saxeexaan, laakiin ma rabaan qofka Somaliland joogay baddiisii ay tahay inuu saxeexo, waayo wuxuu rabaa lacag hordhaca. Dan iyo muraad kama laha Somaliland, laakiin waxay rabaan inay baabiyaan oo cagta ku hayaan. Sidoo kale Jabuuti, wuxuu ninkaasi intaa ka dagaalamaya Jabuuti jooga, waa yaanay Berberi kugu soo bixin, waa yaanay Saylac wax kugu noqonin, waa yaanay cid kale wax taransanin. Wuxuuna isagu ogeyn 1 milyan oo keliya weeyaan, laakiin Somaliland 6 milyan, 7 milyan baa ku nool. Intaasina ka dhaqdhaqaaq badan tahay, oy ka xarago badan yihiin, oy ka shaqo badan yihiin, oy ka wax qabsi badan yihiin. Waar haddaba beentii Daarood way soo dhammaatay iyo ummadii ay isku dirayeen iyo munaafaqadii ay la dhex joogeen. Hawd and Reserve Areana sidaa ay maanta u dhacday ayaa dowladaha ka wada xaalaya, dowladaha ka wada xaalaya. Laakiin ninka orar isaguba la haystihihi ay dadka kale Soomaalida ogolaadeen inay la noolaadaan amba uu xukumo, dee qasab ku bahdili maysid oo ku xukumi maysid. Haddii hore dir lagugu eegina, dib dir lagugu eegi maayo. Dadku way israacayaan. Saa idinku baad isku jeceshiin, dadkuna isku jecel yihiin. Sidaa aad u rabtaan inaad wax qabsataan, dadkuna rabaan inay wax qabsadaan. Sidaa aad Soomaalinimada marka aad jeceshahay inaad xoqoto kaarkaa Soomaalinimada ah, annaga waxaa noo diiday inaanu kaarka dirka xoqono? Maxaa noo diiday dadka Etoobiya jooga inaan wax la qabsano? War anugu waxaan leeyahay, halkaa Hawd iyo Reserve Area ku taalla waa halka albaabka laga gelayo ee laga soo baxayo Somaliland iyo badda. Reer Somalilandna diyaar bay u yihiin inay dadkooda wax la qabsadaan, laakiin Daaroodow, muxuu ahaa, waxaad ka qaban kartaan ma jirto. Dirna wax aad ku samayn kartaan ma jirto. Jabuutina de isagaa soo qodqodaya oo inuu wax idinla qabsado doonaya, inuu dib u dhigo Somaliland doonaya. Taasina ma dhacayso. Waanu kasoo horjeednaa, waanu la hadlaynaa dadka iyaga Dir sida ugu dhaqsaha badan le sanadkan intaanu dhammaanin, insha Allahu. Waxaan rajaynaya waabu dhammaaday kaniye kaasoo socda bilowgiisa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa Dir inay israacdo oo wixii iyaga dantooda ah ee security iyo isku dirka iyo dhibaatada laga dhex geysanayo inay ka baxaan. Ku soco, Axmedow.
Thank you, aad iyo aad buu umad bahal qofkood bahal hoos, bahal hoosow, war masow, masow sow masun maaha bahal hoos.
Baal hoose ya.
De waa mas miyaa?
Axmedow, aad baan kuu salaamay. Axmedow, aad baan kuu salaamay. Waa nin Samaroon Siciida Gadabuursiye weeyaan.
Haye, ku soco.
Soo lama wanaagsana?
Waa la wanaagsan yahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan, aniga iyo idinka iyo intay maqlaysaba aad baan idiin salaamay. Horta Axmed Bashiiro, ilmaadeerayaal, inaadeer, haddii aynu dirnahay, waxa weeyaan maalintii Idoor nala soo raaciyeen dir bay nala yihiin la yidhi, niyow nin dad waxaynu noqonay nin waala lugta lagaga xidhay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waxaan ugu hadlayaa waxa weeyaan, horta Daarood way naga badiyeen oo way naga caqli badiyeen oo inaadeer waxay isku ogol yihiin reer kastaba inay state gaar u sameeyaan. Hawd Reserve Area halkaa markaan iska dhigna bal Soomaaliya waxay ahayd waqooyi iyo koonfur bay ahayd, Axmed Bashiirow. Soomaaliya waxa weeyaan koonfurna intaasoo state bay ka dhex samaysteen oo reer kastaba ay uga dhex sameeyeen, waqooyina intaasoo state bay uga dhex sameeyeen. Inay dadkani ay smart yihiin bal waxa weeyaan waa kan ninkan Isaaq waxa weeye wuxuu ogol yahay keliya inuu waxa weeyaan dir isagu kursi uu ugu fadhiyo oo waxa weeyaan nin walaalkii kursi horta ugu fadhiyo ay faa'iido magaalo.
So majority maaha iyagaa, no majority so maaha.
Waxa weeye inuu gada
War iyagaa majority noo ah, soo maaha dir haddaan nahay?
Halkan ay lugta ay ku hayaan oo ay idhaahdaan anagaad nagu hoos jiraysaan caqligo.
No complaint, saaxib. Soomaaliya tag. Ah, don't worry about Soomaaliya. Kaafuf beenta Gadabuursi.
Waa dadkayaga. Gadabursi waa Somalilander, Gadabursi waa Dir, Gadabursi dhibaato kama qabo. Isaaqna waxa weeyaan laandheeraha ummadda Direed weeyaan, waa majority-ga yaga weeyaan. Waan ku faanaynaa Isaaq ilaah badida. Ma maqalshid adigu? Isaaq ilaah noo badi baan leenahay annagu. Madaarood baan iska celin karaynaa hadduu Isaaq laga adkaado. Bal wuxuu ku sheeganaya Gadabursi baan aybu kuleeyahay, sawkii ciyaalkaaga madaxa laga tumayey.
Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahay ha noo badiyo.
Maad hadashid? Bal naga aamusa yaa akhi, billah.
Soo dhexgelaya.
Billah, billah calaykum. Waxa weeyaan, eeg, waxa weeyaan
Ah, iyaga iska soo dhigaya Gadabuursi.
Waxa weeyaan ama Gadabursi iska soo dhigaan, wax doonaya iska soo dhigaan. Waxa weeyaan Waa lagaa qaaday.
Salaamaya. Ah, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya inta meesha saaran.
Hay, waa lagaa qaaday.
Koley topic baad meesha ku haysay koley khuseeya Somali State, khaasatan deegaamada Hawd Reserve Area.
Aad iyo aad.
Sida hadda dee maqaalaha nagu soo gaadhaysaa in ciidamadii abalmuudka gala in ciidamadii Liyu Booliska caagag badan laga soo saaray.
24 degmaa laga soo saaray.
24 degmo. Laakiin deegaanka dee Hawd Reserve Area loo rabo ama deegaanka Hawdka Hawd Reserve Area uu ka kooban yahay 55-tii waa dhabalaabkeed baa maqan in deegaamada dhan laga saaro, soo maahayn?
Dee ha, step by step bay u soconaysaa dee. Kolka ama Gadabuursi hadduu kici waayo, dhibaatadu halkaasi ka taagan tahay. Gadabuursi hadduu kaco uu raaciyo, isagana waa laga saari uun. Dhagax ree Dhagaxle iyo ree Daaqad hadday kacaan, waa sidaas, waa laga saari uun. Saasaana ku xoroobaynaa.
Maxaa waxaa la deegaamadii
Axmedow, codkaagii wuu sii gaabanayaa, mayga kusoo dhawow.
War wax sii gaabana ma jirta, baalkana share la ii samaynayna. Waa dhibaatada waa halkani.
Axmedow, si fiican baa laguu maqlaa.
Malaha ma xaggiina mise waa xaggayga? Anigu war may maqashaan?
War si fiican baa laguu maqlaa.
Haye, ku soco. Kolkaa haddii maaragtay
Maqla, Axmedow.
Maya, ii kaadi, Axmedow.
Haye, ku soco.
Axmedow, midaan kuu sheegaya, bal horta muudka galaad inaa annaga ba hadlayne. Horta meeshan dhalinyaro badan baad dhegeystaa, waan ku dhegeystaa, hoos baa fadhiya. Horta anigu nin akishaa baan ahay. Oo nin Cali madaxweyne dira baan ahay.
Ku soco, agsho waan garanayaa, ku soco.
Deegaanka Hawd Reserve Area dee marka la qiimeeyo from Wardheer salkeeda ilaa Mooyaale ilaa deegaamadeenii dee Dadar iyo Obariya lahaa, dhulkaas waa reserve area oo hadhow dhinac baa laisku wada raacinaya. Maadaama wixii Etoobiya ka tirsan yihiin, wixii Oromiya xataa nagaga jira, dee heshiiskaan la galnay ee ahaa deegaamadeeda hadday israacaan waqtigan doonaan ka bixi karnaayo ilaa hawada ilaa dhulkaasi reserve area soo raacayaan, maadaama wixii anyway Etoobiya hoos tagayo oo qodobkii 39aad ee Etoobiyankuna meeshu ka baxayo, waxaa baaba'aysa rajadii ahayd dowlad deegaanku markuu Etoobiya ka go'aya. Waana fursadda Etoobiya intaasoo dhasano raadin jirta kolle haddaad nin waxgarada tahay.
Aduma waxaad raadinaysa inay Etoobiya ka goodid?
Maya, dadka raadinayay baan kuulay su-aasha.
Ha, haye, ku soco, ku soco.
Rajadii baa go'aysa baan ku Etoobiya waxbaan ku bartay.
Wax loo dagaalamayso taa maa so wax loo dagaalamaya rajadaas inaynan baabiso ma wax loo dagaalamayo.
Laakiin haddana adiga iyo anigu labana isku hayba baynu nahay marka haybaha laga yimaado. Oo nin Cali madaxweynaha baa tahay oo nin jaarsaa baa tahay.
Okay, annagu eeg, Hawd Reserve Area dhibkan seen uga bixi karaa weeyaan. Okay, maanta haddii 24 degmo laga saaray wixii aan Liyu Booliska lagu sheegayey, aawe ree Harawa, aawe maaragtay ree Bambaasi iyo ree Dhagaxle iyo halkay joogaan? Maxay u kicilaayiin iyagu?
Ay, hadalka waa kuu soo wadaa imad isugtay, Axmed, hadalka halkan kuugu waday.
De haya, ma waxaad madaxweyne Cali, waxaad madaxweyne baad kusoo wareegtay, de madaxweyne waxa kama hadlayna, moogta.
Waynu ka hadlaynaa haddii Isaaq kacay, adigu dadka media ku jira baa tee waayaad reerka u kicin weydo oo odhan weydo war kusubna ka mudaharaada.
Oo ibisaan hadlayay sawkaan daale shaagagu way kaga dhamaadeen. Ma dagaalka kolkii la leynayey yaa hadlayay markii la leynayey?
Maya, hadalkaa kama hadla horta dee, Axmedan isfahano. Eeg, isku meel bay wax u wadnaa. Muhiimaddu inaad focuska saartan waa loo baahan yahay, weliba beesha madaxweyne Dir oo halkaa deegaamada degan inaad focuska saartaan, nimankan kale ahaan kasoo kacdoomaan. Taas yacni macnaheedu taasaan kaala hadlayaa. Dee waa loo baahan yahay la deegaanka marka la eego Hawd Reserve Area marka la yidhaahdo qaybilaan, marka la yidhahdo hadhow toole majoritygeedu anagu noqonaya dadka galbeedkaa shishe degan buu noqonaya. Marka galbeedka hadduu iska hurdo.
Inaad dee hawdi iyo barigaas waxba sheegi maayaan. Marka in dadka la wada kiciyo weeyaan.
War assalaamu calaykum.
Okay, Aad iyo aad.
Libaaxa fadhigow.
Shabeel, Shabeel, ku soco bal, Shabeelow.
Horta odaygan adeerkeena horta iskuma keen yaqaano kowdhi.
Ku soco, odaygu oday garaad noqday, iska daya.
Okay, dhegeyso haddaba, anaa topiga wareejinaye. Isaga waxa weeye, maxaa rahdaa, waa adeerkeen, waa afranqallo. Adeerkow, afranqallo waan wada nahay. Thank you so much.
Maya, afranqalla anigu.
Is Hararge iyo was Hararge.
Abo ani ilmaan dagaati, atis ilmaan dagaami.
Dembo ilmaan, okay, ilmaan dagaa, ilmaan dagaa dhugaadha, ilmaan dagaa.
Dagaan amina gaatis dirbaa u taqaanaa, maxaad xaggeed iisii fogeynaysaa welibana?
Okay, waya, okay, haya, haya, ma dhegeyso adeer. Okay, may kay kaade adeer. Horta dadka quwad dhegeyso, Isaaq waa dad tolkeena oo walaalo, dir baan wada nahay, anaa kuu sheegay.
Ilmaan dagaatimi, Isaaq ilmaan dagaatimi, qoy qoy.
Ilmaan aba aba dajin tunu ilmaan.
Warri huume eenyu? Isaaq bar warra huumeeti.
No, warri, okay, indidii fadhuqa indidneeti fadhu, laakiin waxaa la Axmed Bashiir horta kuu sheegaya, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahaa ku mahmaadaa maroodiga, waxaa la dhahay, maxaa dhahdaa, awooddiisa waa laga qariyey.
Hay.
Haddaba Geeska Afrika reerka keliya, maxaa idhahdaa, ee awooddiisa laga qariya waa annaga.
Ku soco bal, Shabeelow, ku soco, ku soco, Shabeelow.
Halkaa ka imaado.
Koofee baan diirsanayaa, ku soco bal.
Soo diirso koofee, si baa u amaamsanaysaa.
Meesha baa igu kululaatay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ninka awooddiisa laga qariya waa annaga oo Dir ah. War ma maqashaa? Waryaa libaxa fadhiga oday waa tagay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco oo.
Haa, haddaba kabanku meel fiican buu ka dhacayaa libaaxa fadhiga. Horta haddaad libaaxa fadhiga haddaad horta doonaysid. Okay, anigu calool kuma jiri. Anigu waxa weeye, maxaa idhahdaa, ninka calooshiisa lagu jiraan ahay haddaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka aniga ila degan halkaa 500 ee nin ee ku 500 ee nin soo wada ee keenayo ee Liyu Booliska ku taageerayo, kaana waa is og yahay ilbaabku furan ilaa Hawaash ilaa iyo, maxaa idhahdaa, Mooyaale, xuduudu waa xidhan yihiin. Runta haddii la doonayo waxa weeye, maxaa idhahdaa, warkaalaya warey waa waray. Anigu hadda waa waray maba dhahyaba bahasha nin walba dhegeyso. New police anigu dhulka ma deganaba. Anurtaan ii sheegayaa, anu haddaan gobolka City, gobolka City magaca loola baxay gobolka Shaneele ama gobolka Dirrab, wuxuu xukumaa ilaa Hawaash ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Waxa weeye, maxaa idhahdaa, saddexda gobol ninkii qaybiyeen maanta u jooga waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Twitterkiisa gala, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya saddex meelood baa, saddex maamul goboleed baa loo qaybinaya. Afkiisa ka dhawaaqay, waa nin Ciise ah, waa nin adeerkay ah, isaga in adeernima hadduu difaacay, laakiin anigu maanta waxay, maxaa dhahdaa, banaanka iskeentay. Haddaba ni dadka u dan lahaa waa dadka maanta rabshadaha wado, aniga ma aha. Anigu horta banaanka ii keena maba hadlaba, dowlad ku nool maihi. Dowladda waan dhex fadhiya, kor iyo hoos waan dhex fadhiya, laakiin kuma nooliba. Dhulkaygaan qotaa, hubkayga waan wataa, meel walbana isdhex mushaaxaya, cidna iguma dhex dhimato, cid qabiil kuma eryado. Inaadeer, maxaa idhahdaa, ninkii la dhihi jiray Cagjar ee cagta go'naa ee qudada qabay.
Shabeelka hadalka soo dhigiyo hadalka hala googoosto.
Barukaadi murgalda inaad ku dhibaysaaye, adiga waa la sarifayaa maogta, tusbaxa lagaa jarayaa oo ku ogahe, dhegeyso.
Walaal, waxba ma ku hadalo oo dad iskeli.
War haya degdegde ima dhegeysanayso.
Waxa weeye adoo khani khani unbaad leedahay, adoo dhalashadaadii bedelay oo waxa weeye si
Dhacaya ka dhacday hadalka anaa watee.
Maxaa Oromo ah oo lagu adoonsado?
Haya ka
ayaa waxaad doonaysaa dad xora inaad ka hadasho oo maamul leh oo calan leh oo Soomaaliya.
War anaa dhegeyso.
Wax la haysto oo adoon Waxba inuu waxa weeye halkan ka hadlo, afquti ku hadlay, adoo afquti ku hadlay, waaba say wallaahi baa tahay qof dhalashadiisii bedelay oo sintiyadiisii bedelay oo doorsoomay baa tahay, ma garata?
Hiidka inuu gaarin.
Qof doorsoomayna waxba kama bedeli karo deegaanka Soomaalida. Waa qof ka wax ka bedeli karo waa qofka xukunka haya.
Warbaxniyo muxuu ahaa war?
War Axmedow, may maqlay? Soo celi ninka Shabeelka ugu qoran tahay.
Shabeel waan soo celinaya. War Shabeel gacanta soo taagay, Shabeel baa gacanta iga dhacday.
Iyo Hunter, ninka Soul Hunter ugu qoran tahay dejisana soo celi ninka.
Haa, waan soo celinay. Nin baa ayaa nagu dhex dhunto ku hadlayaan garan waayde, magagiinaa wada furaa moogta, mid hadlayaan garan waaye moogta.
May, way jirtaa iyo waa caadi.
Ha naga ilaaliya raggan xanuunsanaya, naga ilaaliya raggan, way xanuunsanayaan, moogtahay.
Axmed Bashiiro.
Ha, gacanta iga kaa dhacday, raalli ahow.
Dhimale.
Daahir, may maqlaysa Shabeelo?
Waa ku maqan, inaad ku soco.
Baashu meeshii u wacneyd bay socotaa. Dee marka laga tago dirta iminka deegaankii Hawd and Reserve Area haddii la gooyo, dee dadka ugu tun weyn oo ugu deegaanka weyn ilaa Harar iyo Hawaash isku xidhan waa innaga. Haddaa maanta idinkoo sidaa u aamusan reserve area la gooyo, ee Isaaq baa idiin talinaya idinkoo madaxweyne dira ee markaa hadiidina. Haddaad maanta wax la qabsan weydaan oo aad dhinac ka raaci weydaan oo aad hadli weydaan, beritoole Isaaq unbaa idiin talinaya hadduu maamul goboleed halkaa ka soo baxo, adoo weliba dhulka weyn leh. Marka wax kuu markaa kan hadda ogaadeen inoo taliya iyo kaasi afar markaa deegaankiina ina u hadashaan weeyaan, nima madaxweyne dira baa tihiin.
Inaad dhegeyso tankii horta waa mahadsantahay. Aniga intuu ninkii intuu aniga intuu ogaado in talinayo iyo intuu Ciise ii talinayo, hadduu Isaaq ii talinayo iyo hadduu Gadabuursi ii talinayo, hadduu Akisha ii talinayo iyo hadduu Hawiye ii talinayo, waan ogolahay. Runta haddaad doonayso waryaha, laakiin la imaba taliya dhulka ugu ballaaran lagu xisaabtamayo waa aniga. Reserve area ka hadlaysaa, reserve area ilaa Hawaash baan geenayaa. Waxa weeye, maxaa rahda, adna waa fahmaysa waryaha, inaad runta ku sheegayaa. Aniga baasha igu soo riixina ninka ka hadlaysid waa aniga, adiga ragga meesha dhex fadhiyan waa aniga. Ragga maxaa irahdaa kidilka dhab, maxaa irahdaa dibadgedinayo haade waa innaga. Ilaahay ka sokow Isaaq waanu aragnaa ilaa eeg dhegeyso, waxa wixii waanu ognahay. Haddaanan u hiilin waqtigii Siyaad Barre, haddaan u hiilin annaga markaan galbeedka imana dadka inta Etoobiya ha lagu duulo la dhahayna loo soo dir radiga nala degan madarema waxba kuma qaadanana. Taa dhib male, way dhacday, way tagtay, laakiin umaan soo gurman haddaan dirnahay. Laakiin maanta diyaar baan niyo dhegeyso. Ha, anaa runta kuu sheegayo, wallaahi Ilaahayna ugu ogyahay. Maxaa yidhahdaa reeraha yara meesha maraya, maxaa yidhahdaa xukunkooda fadhi maaragtay ee dowlad ku noolka ah. Waxa weeyaan bad horta anu horaan u dhidooya ha diyaarsadaan. Anigu quwadda aan haysta Ilaahayna og yahay, laakiin waa la yar gabanaya, waxoogaa waa kala yar wareegwareegaya, laakiin hadda waan fasaxayaa. Meesha sharci ma jiro, sharci ma jiro. Inaad dhegeyso, dhulka anaa iskale. Adar ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysa, nin walba ha sheego. Aniga hadda ninkaa soo baxo oromaa tahay, maxay baa tahay, nin dhegeyso, mara waa iga soo ooyeysaa, mara waa anigana mara wax reer baa igu tilmaamaysaa.
Siitu fideemi, siitu fideemi ummata jara kana siitu fideemi.
Ha, hora Soomaalida hore u dhahday jinnikii horta jinnikii kanaa bixiya, soo maaha? Horta nin anaa keena, anaa bixinaya kow. Wallahi, wallahi waa magac Ilaahay.
Jinni Siitu, jinni siitu fidee hursoo raabaas.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Bal hayo, horta waa noo sheegtay, waad nala hadashay, bal horta hadalka noo yar dhiib midda kale.
Ha, u dhib, u dhib iyagana.
Ayo, ku soco.
Horta Axmedow, adigiyo Daahir, adigii ninkaas Shabeela, fursadiinii bay hadda haysataanoo nin annago afkan inaan soo baranno waxayd berigaad baranayseen, waad nagu qaateen ma kaxatay. Maanta waa kan lagu qadaynayo. Hadda waxaa la yidhi salaad kasta waqtigay toogtaa la dugadaa. Waxaana xasuustaa beri waa af Xabashigu dheeman ahaa. Hadda af Xabashiga iyo aforomadu waxay isku jiraan 70%. Hadda aforomada ka sarreeya.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad ardayda, waa inaad jaamacad furtaan, dadka bartaan. Maalinta waa inaad laba xisadood bixiso. Dadkuna si ay u dhegeystaan oo xitaa ula qabsadaan, xitaa kuwa Daaroodka iyo Hawiyuhu, Oromada.
Daaroodku way bartaa oo Daaroodku way bartaa, ma ogid? Daaroodku Ogaadeen way wada bartaa, af Oromay ku wada hadlaan, ma ogid taa?
Ha bartaana, waa la yaqaan.
Wallahi way bartaan nimankaas, way bartaan nimankaas, waa smart, ma ogid?
Waa la wada bartaan kore, maxaa
War iskuullay furteen. Jigjiga iskuul baa ka furan imiga af Oromo lagu dhigo. Goday iskuul baa ka furan af Oromo lagu dhigo.
Wallahi de.
Wallahi ma ogid adu? Adeer, nimankani way tageen adeer, nimanka siyaasadda wayna dhaafiyeen.
Inaad ninkaa soo qabo, 2 saac way soo qabada ku hayaa, bal ninkaa soo qabo.
Macallinkan
Waa ninkan imse jeer baan soo qabtay dee, niyon waa sidee dee, waa
Inaad soo gala, adiguna qofka ma ugu qoran tahayo.
Hay, waa kaas, hay.
Dee waad tuuraysaana, iga daa Axmed, waa lay
Ani kuma tuura, ani kuma tuurayo, adigaa ka baxaya meesha.
Hanacaynu inaad cayda naga daa, waxay tamaysa rag baa la hadlay.
Ma cay ma jirto, cay ma jirto. Wax weeyaan, eeg, wax weeyaan.
Cay ma jirto.
Jigjiga.
Anigu cid ma caayo, nin weyn baan ahay, anigu cid ma caayo.
Hay, dhegeyso, muud yara gal, muud yara gal, muud yara gal saaxib, muud yara galo, dhegeyso. Jigjiga Shimelis Abdisa furay iskuulka. Hay, waa iskuul weliba jaamacad oo u dhigmo weeyaan high schoolkaas.
Goday sidaasoo kale ugu leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Fiiq way ku leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Nimankani anaga horta wayna dhaafiyeen aqli ahaan.